Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey caawa dhinaca SSC ayaan u leexanaynaa. Maanta waxaa jira qayb kamida garaadada iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, hayb ahaana kasoo jeeda reer SSC ahaa, beesha Dhulbahante. Maanta dhinaca iyo waxay u jarmaadeen oo u safreen nimankii Warsangeli ahaa dhulkii ay degayeen ilaa Baran, halkaas ay u jahaysteen. Halkaas shir baa ka qabsoomi doona ay ku wada hadlayaan SSC iyo nimankan ee kasoo jeeda dhinaca iyo deegaanadaas. Dhammaantoodna talada waxaa lagu gorfayn rabaa magaaladii Ceergaabo ahayd ee laga soo barakiciyay beelaha Harti ee gacanta hadda ku jirta ee nimanka Isaaqa, qaabkii loogu noqon lahaa xoog iyo xeelad waxay noqotaba halkaas waa laga wada hadlaya. Sidoo kale waxaa jirta in ay wadahadal beesha Absame ee garaadkoodii guud, Garaad Kulmiye, uu waday beryahanba dhan nabadayn oo marna uu SSC tegahayay, marna Somaliland uu tegahayay. Nabadeyntaasna waxaa jirta erey kasoo baxay, ereygaasoo dadku ay aada uga xanaaqeen, balse dad fara badan oo odayaal iyo dhalinyaro iyo waxgaradba iskugu jira ayaa arrinka beelaha reer SSC ka raaligeliyey. Garaadkuna wuxuu sheegay inuu hadli doono asagoo raaligelin uu bixin doono. Labada qodob ayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa, rabbigu hadduu idmo. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale muuqaalka inoo sheergaray. Hagaag, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Karaash maanta safar asagii garaadadiisii waxay aadeen dhinacaya Baran ee beesha Warsangeli ayay shir lasoo qaadanhayaan. Shirka waxaa lagu gorfaynhayaa gebi ahaanba deegaanka beelaha Harti ka maqan ee ay kow ka tahay magaalada Ceerigaabo, qaabkii loogu noqon lahaa haddii lagu waayo nabad, sidii xoog loogu laaban lahaa iyo wixii hadda la hayo Warsangeli birmadkii iyo maxaanku dhaha hawsha ay galeen. Dagaal baa dhacaye oo hadda dhinaca Puntland ka socday, bal wixi ay heleen ciidan iyo tabarba, walow ciidamadoodii qaybo ka mid a xoogooda ay dagaalba ku jiraan, dhulka buuraleyda ay dagaal kaga jiraan oo xaggaaba ay jiraan. Wixii ay helaanba meeshan qaabkii loo qaban lahaa Ceergaabo, qaabkii loo qaban lahaa ayaa lagaga tashanaya. Waa la gorfaynhayaa magaalada Ceerigaabo sidii loogu noqon lahaa, maatadana loogu celin lahaa. Halkaasa si fiican loogu hadli doonaa, waayo magaaladu in ay noqoto magaalo la wada leeyahay sida Gaalkacyo kale oo laba calan laga wada taagto, iyo in si nabada loo wada deganaado maamulkii hore wax ka taliyaba, iyo inay xoog lagu tago, saddexdaa wax ka dhexeeya male. Marka arrinkaas iyo tashiga ayay garaadadu halka ay u aadeen. Aan dib haddana ugu soo noqono wadahadaladii laga dhex waday SSC iyo nimankaas ee maxaanku dhahaa Isaaqlen. Meel fiican ayay maraysaa bahashaas, balse waxaa taagan maadaama labada qoloba ay qoor dhiibteen oo ay dhaheen sida aada noogu talisaan ayaan raalli ku nahay, laakiin raalliga shuruudo ayaa ku xidhan. Dhinaca SSC shuruudaha ay xidheen waxaa ka mid a kow, in ay Somaliland aqoonsato maamul goboleedka SSC inuu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Laba maamuloo isku mid ah oo Soomaaliya hoos wada tago in aan wada nahay waa inay aqoonsadaan. Labo, waa inay ka tanaasulaan dhulka SSC ay leedahay hungureyntiisa iyo sheegashada ay sheeganhayaanna waa inay ka tanaasulaan, oo gebi ahaanba dhulka SSC ay leedahay ee dhul ahaan ayagu ay u leeyihiin nimankana ay u hanqaltaagahayaan in ay ka tanaasulaan. Saddex, wadahadalka la wada hadlahayo in aysan noqonin odayaal meel iskugu imaaday ee ay ahaato wax ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay kaga nool dal iyo dibadba ay dad aqli u saaxiiba marag iyo markhaati ay ka yihiin, sida dowladda Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, ee maxaa deegaanka Soomaalida oo kale, ee dhul fara badan in ay kulli goobjoog ka yihiin meeshii wax lagu kala saxiixan hayo. In xuduud la sameeyo oo ay ku ekaadaan xuduudkooda, kuwana SSC na ay xuduudkooda ku ekaadaan. Shuruudahaas iyo magaalada Ceergaabo oo laysku haysto hadda muran uu ka jiro in si nabada lagu wada noolaado, nin walbana calankiisa uu aaminsan yahay daantiisa uu ka taagto. SSC shuruudahaas ayay wadaan oo qalinka lagu wada duugahayo, dowlooyin fara badanna ay ka yihiin maxaan ku dhahay horkacayaan. Intaa haddii ay shuruudaha ay Somaliland kasoo baxdo oo ay aqbasho, nabaddu way shaqayn.
Waana la nabdi, waana la isla shaqayn, waana la isla soconi. Balse haddii ay diidaan oo ay dhahaan waxaasoo dhan waxba kama jiro, xuduudkanada waa Yooco, dhulkan annaga iskale, waa qayb annaga naga mid oo nimankan waxaa weeye xanaaqay, waxa haddii ay la taagnaadaan oo ay diidaan, wax nabad la dhaho meesha kama dhacayso. Ninkii roon ayaa reerka u hadhay wey markaas, ninkii xoog leh ayaa reerka u hadhay. Dagaalkaa waa soconhaya. SSC shuruudaha ay wataan waa midaas. Nimankan kale shuruudahooda kulley ay wataan maysa soo bandhigin, laakiin SSC shuruudaha way bandhigeen, waxayna u gudbiyeen odayaashii dhedhexaadinta meesha ka waday ee beelaha Absame ee loo gudbiyey. Intaa haddaad ka soo heshaan, annagu nabadda waan qaadanayna bay dheheen. Nimankan kale marka may aqbalahayaan inay intaasoo dhan ay ka tanaasulaan? Ma aqbalahayaan. Waxay ku leeyihin jiritaanka annaga iyo dowladnimada annaga iyo aqoonsiga annaga iyo magaca annaga iyo Somalilanderka annaga, waxaayoo dhanba wuxuu ku xidhan yahay xuduudkaanadu inuu yahay Yoocada iyo inay SSC oo isku wada duuban dhulka ay degan tahay oo dhanba inay Somaliland. Intaa haddii la waayo, Somaliland ayadana waa la waayey oo ma noqonayso dowlad, oo dowladda aan u hanqaltaagayno 30-ka sano waxba kama soo naascado, been bay ku dhuran, ayagana kama tanaasulayaan. Maxaa meesha marka maxaa ka soo socda? Marka waxaa ka soo socda ijiid aan ku jiiday iyo inaan marnaba la heshiin doonin, iyo colaad daba dheeratay iyo isdil, waxa unbaa socon doona. Laakiin haddii qoladan SSC dhulkeeda looga tanaasulo, faraha looga qaado, maamulkoodana loo daayo, nabad way dhacday. Magaalada Ceerigaabana si unbaa looga heshiini, col iyo nabad wax laga heshiiyaba, laakiin qaabkan kale horta see loo heshiiyaba taagan. Marka xaaladdu halkaas ayay daawadayaal maraysaa, gaar ahaan dadka reer SSC o xaaladdu halkaas ay maraysaa. Marka waxaan leenahay SSC na guul iyo gobonimo, dhulkeedana ha ku fara adeegto. SSC ciidamo aan badnayn ayay direen oo walaalahood kale Puntland ay ku taageereen oo ay halkaa u direen, waayo ayaga laftoodu way cadow haystaan, ciidamo way haystaan fara badan, laakiin ciidamadan haddii furimahan la dhaafiyo, dee cadow baa hortaagan oo weerar kusoo qaaday oo magaalooyinkuba qabsani oo hadda gudahe gudahe kirkir laga leeyahay la hortaagan yahay, xoog lagu celcelinaya. Haddii waddada loo baneeyo, waddada waa soo marayaan. Marka sidaa daraaddeed ciidan weyn oo halkaa aada looma hayo, laakiin wixii tabar ah oo dhowrkoo boqol ah halkaa waa loo diraya. Puntland ayada ayaa iskaga filanba kooxdan argagixisada. Sida muuqatana bilahan hadda fooda lagu soo haya, bishan hadda aan ku guda jirno dhammaadkeeda waa lasoo afjari doonaa, oo waxaa arkaysaa kooxda Daacish oo dhammaan lasoo wada afjaray. Waayo kooxda Daacish keliya waxaa ku filan meel kaste oo uu ka soo gelahayo dhadhamo ama israaqad ay ka imaanayso, haddii gacan laga dhigo laga xidho in gurigooda saas ku baktiyay, saasay ku dhinteen. Wixii kalena ciidamada ay beegsadaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo SSC iyo Puntland.